Bukaanada la keenay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara oo lagu baxnaaninayo, waxaa loo kala qaybiyey dhowr hosbitaal oo ku yaal magaalada. Qaar ka mid ah bukaanada ayaa loo ogolayn in la booqdo, waxaana la tacaalaysa dhakhaatiirta. Xaaladooda ayaa waxaa lagu sheegay mid khatara, waxayna ku jiraan koome, kuwaasoo tiradooda ay gaarayso lix bukaana. Inta badan bukaanada la keenay Turkiga aad ayay u soo kabanayaan, waxaana u badan kuwa qaraxa gubay iyo weliba bukaano lafaha ka burburay. Daahir Cali Maxamed Geele qaraxa xanuun weyn ayuu ku reebay, waxaana ka shahiiday saddex la dhalatay iyo weliba xaaskiisa, waxaana dhaawac soo gaaray wiil la dhashay oo kooma ku jira, isagana dhaawac yar ayaa lugta ka soo gaaray. Waxaana kala sheekaystay sida ay dhibtu ay u dhacday.
Laba wiil ee dhalatay iyo gabar xaaskayga iyo wiil adeer u ahay, intaas iga dhimatay aniga shakhsiyan, laakiin musiibada guud ummaddan la wadaaga.
Waa gartay. Sidoo kale carwada miyay ku jirteen?
Waan ku jirnay annaka, xisaab xir iyo sako waxaasaan ku jirnay. Subax 12-ka meesha soo xiranay ilaa casarkii duhurka mar soo tukanay, waa usoo laabanay annagoo weli casarkii aadan markaa is diyaarinayna musiibadan dhacday.
Musiibada dhacday. Adiga laakiin meesha ku jirta markaa?
Meesha ku jiray.
Ayagana kula joogeen?
Ayagana way joogeen, haa. Inkastoo xoogaa gadaalan ka xigay waana fadhiyay aniga, laakiin ayaga saddex way taagnaayeen.
Waa taagnaayeen. Marka sidee wax u gaareen ayaga?
Dee ma qiyaasi karo, dee qof walba tiisa ku dhacday.
Ma dhismiyaa soo dumay?
Dhismiyaa soo dumay, aniga wax dhamaa way kor mareen dee.
Nabadoon Aways Macalin Cali qaraxa markii uu dhacayay Hotel Safari ayuu dhex fadhiyey. Haatan xaaladiisa aad ayay u wanaagsan tahay.
Dadkii kaloo ila fadhiyey nin dhaawaciis waa culus iyo wuxuu yaallaa meesha hadda dadkan lasoo qaado ku jiraa. Laba ninna dhaawacoodu waa fududaa, laakiin waa la qaadaa lagu yiri, hadda ayagana Khadar baa qaadaa lagu yiri. Ninna wuu dhintay. Dadkii aniga shantii qofood meesha aan ku wada fadhiyo.
Qolkan waxaa ku soo haray oo keliya dhaawacyada. Dadkii la socday bukaanada ay la socdeen kooma ayay ku jiraan. Dhakhaatiirta ayaa ku mashquulsan daaweyntooda, iyaguna waxaa loo sheegay inaysan arki karin. Nuur Maxamed Siyaad, bukaankii uu la socday, madaxa ayaa dhaawac ka soo gaaray, kooma ayuu ku jiraa, isaguna qolkan ayuu ku sugayaa. Xaaladiisa iyo xaaladda bukaanka ayaan wax ka weydiiyey.
Madaxa waxbaa ka gaaray, gacan wuu ka jabay midigta ah, lugtan wuxuu ka jabay meeshan, iyadan halkaasuu ka jabay. Madaafiic badan oo qarax maadaama u dhowaa isla socda oo ama bahalkii oo gana ah oo lugahan dhibaato badan uga sameeyey oo barre ay dheheen hilbo badanaan jaraynaa jira. Welina hadda recovery waaye, wuxuu ku jiraa qolkii koomada ku jiraa.
Bukaanada caruur yaryarahi ayaa ku jira, kuwaasoo xaaladooda ay soo wanaagsanaanayso. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya si dhow ayay ula socotaa tan iyo xalay. Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim waa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Turkidu baal dahabay runtii taariikhda Soomaaliyeed ka galeen. Aniga halkan waxaan u imaanaya inaan xaqiijiyo in adeega caafimaadka sidii la rabay loo qabtay. Mar walboon tagana waxaa la ii sheegaya in intii la rabay iyo in ka badan ay qabteen. Si kastoo ay noqoto, baahiyo gaara way jiraan. Baahidaas gaarkana insha Allahu tacaala waxaan si gaara kala xiriiri doonaa ama kala hadli doonaa wasaaradda caafimaadka ee Turkiga oo aan ballan dhow la leenahay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga ay ku leedahay magaalada Ankara iyo weliba madaxda dowladda Turkiga waxa ay har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii dadkani caafimaadkooda looga shaqayn lahaa. Ardayduna dhanka turjumidda ayay ka caawinayaan bukaanadani. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.